Oo dhan iyo baas ka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay ninkii Colombiya iyo Murux oo iyaguna madaxa isla galay markii uu Imaaraadka wax la soo xarxariiqday, qaarra ay ka birikinaasayeen Berbera. Horena aanu idinku sheegnay, saakana aan idinku soo celinayno. Hora arrinkan Saylac iyo Sool ama Selel ama se Saylac iyo Ceerigaabo waa wax kale wey, waana iska soo bixi doonaan. Filinka halkan ay ka wada Hargeysa un baan idiin bayaaminaya, waa filin yar baa laga wadaa. Horta waxaan u sheegayaa, ma waxa uu Mudux ku khaldan yahay mise waxaanu ku khaldanayn? Waxa uu ku khaldan yahay waa la sheegayaa, waxaase aanu ku khaldanayn iyo dembi aanu lahayn in dhakada laga saaro waa xaaraan. Ama korankii hore ha ahaado, ama silaayadii xumbeeye ha ahaado, ama riyaalaha wareegaalaysanaya ha ahaado, ama ina cigaalkii xumbeeye ha ahaadee, qof waliba wuxuu sameeyey ama se uu qabtay na wuu leeyahay. Wax aanu samayn ama aanu qabanna in dhakada laga saaro ama beena laga abuurto waa laga wanaagsan yahay. Bal dalmadaree dhegaysta. Mid marka ugu horeeya, Ciro dekeduu bixiyey ma jirto. Bal hadda si wanaagsan ay dhegaysta. Deked de Berbera oo uu bixiyey guddoomiyaha baarlamaanku ahaayo, Isaaq baa ka soo qabtayoo baashaa la isticmaalayo, ku-xigeenkiisii ahaayo, waa tii laga soo tuqantuqeeye, laga soo saaray ee Salmaan Yuudin waa naga zaara nijaas. Waa arkaysantaa, wax hadaloo ka jira ma jiraan. Bal hadda si wanaagsan ay dhegaysta. Waxa saxeexay ninkan masaajidka ku xaaray doorkiisii hore oo Sinaya oo saxaado kadkiisa qaatay, waa ogeydeen. Sinayana alqasrigeeda Imaaraat wadulciya wa Carabiya. Horta dekedani Imaaraad baa leh, DP World baana leh. DP World iyo ina Cumar Geelana ways hayaa. Marka waxaani ciradan iyo waxaan arkaysaa waa shaqaale DP World shaqeeya oo sida halkay ku jiheeyaan unbay ku jihoobayaan. Horta taa ogaada, mana iibin. 17 cashaa la wada hadlayay. Yacni wuxuu yidhi ninka Imaaraadku ee dulcuna, ninka la yidhaahdo Colombia ayaan qaban kari laah, waan biyogelin kari laah, markaa waa inuu dagaal meel walba ku soo qaada. Colombiyana United Nationku fadhiya. Balada dhegaysta, waa dowlad, waa dowlad United Nationku fadhiya, meel walba wuu joogaa, calankiisii baa babanaya. Meeshaa yar buu adduunkii oo dhan isugu keenoo ka kiray. Colombia ciyaar baad moodaysaa, laakiinse waxay isku eedeen waa Imaaraadka. Imaaraadka iyo Colombiyana dura ayay kala dhaqaaqeen oo waad ogtihiin. Marka waxaan u sheegayaa Hargeysa iyo beenteeda, waxaan u sheegayaa ninkan Ciro la yidhaahdaa badna ma iibin, hawana muu bixin. Nimankan fiisaa la wareegayo waxaynu haynaa markii Maxamuud Xaashi ku wareejinayay. Annagu qabyaalad xaaraan caleeg bere horaan baashaa ka gudbay. Soomaaliya wax ka sokeeya waan shaah ka cabbaa wallaahi ma jirto. Nin waliba naftiisa ha harfo, nin waliba naftiisa ha harfo oo reer yar ftada ha geliyo, dabeta isagoo hadhow ooyayo duuf ka daayo dibadda ha u soo baxo. Shaqo Ilaahay uu ku leeyahay ma jiro. Soomaaliya waa lala hadlay, Kulmiyaa la hadlay, Wasiilaanyay ahayd, Ingiriis bay ahayd, meel walba way ahayd, Turkigaa la isugu tegayey, waad ogeydeen. Tii dambe koran baa timi. Waxaynu halkaa inoo yaalla oo aaladda haddaad saa u carartaan aan idiin soo dhigayba oo makhraati madoono ah oo aan hebel loo yeedhayn, ninka la yidhaahdo Fiqi iyo Masaajid Kuxaare, Mujrim iyo Koran iyo ina Cumar Geelo kala dhex taagan Aljabuutiya, laba buug la isweydaarsanayo, Al Iririya waa Irir Samaale, Alsamaalow Alsamaale oo idinkii arkayay ee warqaddii uu la cararay markaa Koran hilib ceedhinu la galay, bilig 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 isagoo la ordayay. Waa ki yidhi dhul iyo bad hooyo ictiraaf. Soomaaliya waa tii qaylisay waraadh. Markaa ninkan mudxaynu eryanayna xaguu joogo? Soomaalidu la sheekaysanayay yay ahayd baasaboorka Soomaaliyeed. Ilaahay Soomaaliya ha barakeeye, ilaa anigiibaa ah, anigu ma ihi dadkan xanuunsanaye. Ilaahay Soomaali ha barakeeyo, qulubtooda ha isu soo duwey. Hargeysaa lagu sameeyaa oo Burcaa lagu sameeyaa oo Berberaa lagu sameeyaa oo Ceerigaabaa lagu sameeyaa oo Buuhoodlaa lagu sameeyaa oo Booramaa lagu sameeyaa. Marka ayaynuu sheekaynayna baktiga waan nin baa yidhaha baktiga ma cuno. Hadda baalkan la yidhaha baktiga ma cuno anigu, laakiinse maraqiisa ayaan cabbaa buur. Sheekada Isaaqu wada waa taa. Wuxuu yidhi Maxamuud Xaashinti soo taagay, dowladda waxaan ku dhaliilaynaa sidan iyo sidan. Anigu waxaan ku haysto mudux haddaba aan idiin sheego. Wax aan ku haysto aan anigu haddaba idiin sheego, wax kale aan ku eryanaya ma jiro. Markii aynu ololeynayni wuxuu yidhi waxaan ku ololeynayaa, wuxuu yidhi isbeddel ayaan keenaya. Wax isbeddeloo uu keenayna ma jirto. Horta waxaan ku haysta waa waxaa weeye. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn weliga hadhayin innaga. Tallaabooyinku qaadayana waxaan ku haystaa. Bal hadday ilmaadirayaalo eega filinka iminka Ceergaabo laga wadaan in yar idiin binixinaya. Waa filinkan un keliya Ceergaabo laga wado yaan idiin binixinaya. Suldaan Siciid waa ninka Warsangeliy iyo gruub marya cadcad wato iyo suldaan ugaaska guud ee Samaroon oo isagiyo Samaroon aan isku sanbanaanayn, Daa'uud oo suldaankii adeegay oo suldaankii guud ee Reesh Isxaaqa oo maalintuu dhagxaanta qaatay aan ku meelgaar kaga sii hayo, maalintuu Isaaqu kala hiiriyey ee aad arkayseen nin ciidagalaha noqday. Adeeg waa suldaankii guud ee Isaaq. Haddii mid khaldamo uu qaban lahaa ayuu la soo saftay reerkiisii. Intuu intaa isu keeno oo la Ceergaabo nabad lagaga sheekeeyo ayaa wuxuu odhanayaa waxaa naga maqanuun garaadkii guud ee Dhulbahantay oo fallaagoobay. Filinka la wadaa waa taa. Colombiyana xagga markaa maxay Colombiyana samaysay? Colombiya muxuu sameeyey? Shir buu calaamiyey. Habar Jecliya Dhulbahantaa uu gogol dhigo, kharashkeeda iyo maaliyadeeda iyo nin walba shindadiisa lacagta iyo guriga arkudheeshin kale uu yidhi kaale halkan aan ku heshiisiinaya. Ka warraba horta murux taa waan ku haystaa inuu reer inuu nabad aan xidhmayn oo siyaasada. Bal iminka ugaaskan guud ee Samaro waxaa laysku haystaa Saylac isagiyo abtiyaashii. Hadduu ugaas yahay ugaaska Ciisuu tegi lahaa oo galbeed buu nabad ka dhali lahaa. Beri maxaa ka yaalla? Ila gurigiisii baaba uuro ku dhow. Ee murux waxaan ku haysto waxyaalaha noocaasa ka mid ah siyaasad iyo dhaqan saa isugu walaaqayo. Kuma haystase bad iyo maxaan ku idhahdaa iyo hawe iyo baasaboor Soomaaliyeed iyo Soomaaliyu la hadlay iyo kuwanaa Soomaaliya la hadli jiray 15-kaa sannadood ay haysteen, waa 14, 7 iyo 7, 14 ay haysteen. Maalin qura Soomaaliya kamay dhammaan.
Kuma haysto, yaynaan been isu sheegin, laakiinse waxaan ku haystaa munaafaqadan kale ee jiitamaysa ee dulaca xidhan ee waxay tahay aynaan garanayn ee waadaxa ayaan daawanayo ee uu isleeyahay marba duduma isku soo toosi. Taan ku haysta horta waa taa, ta aan ku haystaa waa taa. Ceerigaabana nabad baan ka wadaa. Jili waxaan u yeedhay afar midh wax nabad la yidhaahdaa oo ka soconaysa garta marka la garnaqsanayo ayaa dee ninka ragga xeerbeestiga anoo ooyayaan oo duufigada ayaan u gala. Markaasaan ku yidhi arrinkaas iyo caynka iyo caynka waa balgartaada sheegay odhanaya. Wixii baan daliilinaya, sidana yahay, sidana yahay, halkana yahay, mudux baa halkan ka tegey, markaasuu sidan yidhi, kadaabaanu nidhi, waa sidaa koronaqluu noola galay, mujrim buu kasii dhaadhigay, Salmaan Yuhuud buu ku dhaadhacay. Saa markay dhegaystaan waxay odhanayaan markiiba ila waa rag dee waxaan ka soo qalin jabiyey, waxaan ka soo qalin jabiyey, waxaanoo naqshadanaya innagaa laynaga xada yaa xeerbeegti. Dabadeeta wuxuu odhanayaa gartaadu hebelow ama waa sidaasoo waa gud oo waa dee waa tegaynaa, ama wuxuu odhanayaa ereyadaas gartaadaas waa barjab, yacni clear maaha, wax cad maaha, waa barjab, laga yaaba in sidaa laynoogu aqlibo. Ila rag kalaa sii fadhiye oo iyagoo kala ah rag isku reeyay buu ninkii irbadda xada. Marka inaynu ku wareegno been waa laga wanaagsan yahay. Horta qodob waa kaasoo waxa weeye Colombiyana waxaasuu wadaa iminka 26kii shirkii Carte 26 guuradiisii yaa loo dabaaldegaya oo uu xusaya. Waxaanu dhex wadaa maxay naqshadaydii dee aad ogeydeen 63kii aanu ahayn ayaa la doonayaa iyo sheekooyin kale in laga waraabiyo meel heble. Taasina iyaduna siyaasaddeeda yeelanaysaayo shaqa aanu ku leenno innaga ma jirto, waayo Dhulbahante wax allaale wax noo dhexeeya ma jiraan. Ama Guumays baanu ku shiraa ama Og ama Laaskabade ama Burco. Maxaa yeelay waxaan loo hamiye digleya waa maxay? Miyaanay bustahayga ahayn? Yaad la doonaya in xaaba laga dhigo ee waxyaalaha waan ka hadli karaa, laakiinse ninkan Murux waddo kale aan ku maago meel baktiday oo quruntay oo bullaacadowday oo 14 sannadood ay walaaqayeen niman SNM iyo Qarmuun iyo Qashaabiir sheeganaya ayuu dhex galay. Soomaalina wax inoo kala dhexeeya ma jiraan. Adiga arkaya kuwa Cabdi Xaashi, Cabdi Xaashi oo expire ah oo dhacay oo golaha sare ee Xamara Hargeysuu shaqeeyaa, waa nin Habar Awala, Habar Awal buu shaqeeyaa. Maareeye Habar Jecluu shaqeeyaa, Hargeysuu shaqeeyaa. Maxaynu markaa beenta ugu Saalax yuu u shaqeeyaa, Ceerigaabuu u shaqeeyaa. Ahe waayahay, marka inaynu been iyo brobagande ku wareegno waa laga wanaagsan yahay. Halkaa qodob ma igu haysaan? Qodobka kale waa dekedan Berbere la yidhaahdo. Horta niman yow, caqligu inuu idin guurayo cawaan qaawan tihiin iyo in madaxii mijo loo rogay, mijihiina madax loo rogay baan kala garan lahay weli. 14 sano, 15 sannadood yaa dekedaa Berberi maqanta. Imaaraad baa la siiyey, DP World baa leh, xitay xamaalkii waa laga qaaday, wiishash baa roga, Hindi iyo Bakistaan iyo Bangaladesh iyo balaaya ka buuxda, waxaynaan ka sheekayn karay. Marka inaynaan waxaynaan shaqo ku lahayn ku wareegno iyo saliid ceedhin baa wareegaysa iyo waa laga wanaagsan yahay. Ma ku dagaalanaa dekedeenna? Ilaa Habara Walayo Ciise Muuse wadaa sheeganayay, ma ku dagaalanaa mise idinkuna waa raacdeenoo biyogelintaa qaadateen? Idinka idin taalla labadaa xaalo ka soo jawaaba. Inaad ka aamustaan oo idaan juruq odhan iyo inaynu ku dagaalanno malihin, malihin. Taasina waa qodob. Qodob kale wuxuu yidhi Ilaahayow haa iyo maya midna meel ha nagaga yeedhin. Nimankan Habar Jeclee dhex orda ummad xaqoodii doonaysa ama wax ka wada hadlaysa.
Waxaad ogeydeen shalay inuu Ciise maagayey ninkan layaa ku jare oo Ciisow maxba meesha kama degtaan, Samaroon sidan iyo sidan. Bal Samaroonna siduu ula hadlaya anigu ma sheegayo, nin waliba isagaa sheegaya. Meeshani waa aalad bidow, anigu ku sheegi maaye, camalkaagu ku shub ka shubtaadani yaanay ku sheegin. Bal dhegeysta in yar, Maxamed ii noqo.
Arrintaa waxaan leeyahay reer Boораmow, maanta runtaynu isu sheegaynaa, runta baynu maanta isu sheegaynaa. Somaliland waa 13 gobol, gobol ka mida digtaan oo weliba qayb ka mida laydinla digo, Ciise iyo Isaaqba idinla digo. Haddii gobollo wax lagu qaybsado, haddii tiro wax lagu qaybsadana, tiradiinna waa taqaaniin, waa 80,000 iyo 90,000 inta udhaxaysa. Somaliland waxaydaan ka soo noqonay ma jirto. Somaliland 8 sannadood baa madaxweyne ka ahaydeen oo ina Riyaale madaxweyne ka ahaa, 25 sannadoodna madaxweyne ku-xigeen baa ka ahaydeen. Wasiiro, shaqaale, agaasimayaal, guddoomiyeyaal, waxaydaan Somaliland ka ahaynina ma jirto. Soomaaliya markii la joogana wixii aad ka ahaydeen dee waa la garanaya, wasiir baa ku ahaan jirtiin. Anigu horta waxaan idinka maqanay reer Buuramow aad u qaylinaysaan ma garanayo. Waxa idinka maqanay aad u qaylinaysaan anigu horta reer Buuramow ma garanayo. Waxaa la yidhi ninbaa reerkiisii meel barwaaqaa ku furay. Dabadeetana islaantii buu la dardaarmay, wuxuu ku yidhi: "Socdaal baa i galay, maanta reerkii meel barwaaqaa buu joogaayo, raashinkii iyo caanihii iyo bashbashkii iyo barwaaqadaasaa ku jirtaa, balaayun baa idinka maqan." Islaantii buu la hadlayaa. "Balaayada lafteeda haddaad u baahatana haantaa gacanta geli," buu ku yidhi. Showhaanta wuxuu ku sii riday jilbis oo ku daboolay. Islaantii markii odaygii uu sadcaalay ayaa ciirtii lushay ee subagii dhigtay ee meel walba wax dhigtay, barwaaqadii hayn kari weyday bay tiri: "Horta haantan maxaa ku jira?" Haantii bay gacanta gelisay, dabeetana jilbiskii baa ku dhuftay. Islaantii way dhimatay. Odaygii ayaa soo noqday, safarkii ka soo noqday. "Waa reerkii ka warrama," buuri. Waxaa lagu yidhi: "Islaantii baa baxday." "Oo maxaa helay?" buuri. "Jilbis baa cunay oo haantii bay gacanta gelisaa," la yidhi. Islaantu iyadaa balaayada u baahnayd buu ku yidhi, reerka wixiisa kale ka warrama. Waxaa leeyahay reer Boораmow, balaayun baa idinka maqan, wax allaale wax kaloo idinka maqani ma jiraan. Balaayada lafteedii haddaa u baahateen haanta gacanta geliye. Isaaqna maantuu jilicsan yahay, dhabarka kaga dhufta. Haddaa noo tudhaan qoodhiin iyo xeradiinba jabtay, ha noo tudhina, waxa ka soo baxa baynu eegaynaa. Maantoo qurana may dhicin, horey u dhacda. Waxaan se idiin sheegayaa, annagu waanu ka faa'iidaynaa, waanu israacaynaa, laakiin idinkuna idaan ka faa'idin doonin baan idiin sheegayaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inaan wax idinka maqani jirin. Wasiirka maalgashigu intuu tolkiis ka dhex taagay ayuu reerkayagaan la dareena, waxbaa naga maqan, waxaanaa naga maqan, waana wasiir qaran. Waxaan leeyahay reer Boораmow, ku soo noqda runta. Haddii Muqdisho la tago oo idinka 24-ka saac calanka yare buluuggaa noogu hanjabaye, maxaa ka ahaan jirteen Muqdisho? Maxaase ka noqonaysaa? Waxaan leeyahay in badan baa laydinka aamusnaa. Salaadiintiinni baa hadashay, oo cuqaashiinni baa hadashay, oo siyaasiyiintiinni baa hadashay, oo wasiiradiinni baa hadlay. Meel walba waxaa ka leedihin waxbaa naga maqan. Waxaa idinka maqani maxay tahay? Tiradiinnana waa taqaaniin, gobolka aad degtaanna waa taqaaniin, Somaliland baa xaddeedana waa taqaaniin. Haddii ay cid ay wax ka maqan yihiin jiraan, kuwa aanu isdilayno ee Harti, haddii cid Somaliland wax kaga maqan yihiin, kuwaasi wax kaga maqan yihiin. Wax allaala wax idinka maqan ma jiraan. Nin baa yidhi baa la yidhi cirkaa soo ridaya. Intuu nin kale isla taagay buu cirkaa soo ridayaa, soo rid buu ku yidhi. Xaggaad ka gelaysaa? Wararkaad adu ka gashaa baan ka gelayaa buuri. Haddii waxaan aad sheegaysaan aad samaysaan, halkaa ka gashaan baanu ka gelaynaaye, soo rida maanta. Haddii kale waxaan leeyahay wax allaale wax idinka maqani ma jiraan. Waddanka kibirka ka daaya, waddanka ka daaya rabshadda.
La socno reer Boorama, Cismaan, waxaa ka maqan kuraasta waaweyn bay tabayaan, sida maxkamadda sare, wasaaradda maaliyadda, arrimaha gudaha. Adiga mina ku muuqan kuraastan waaweyn ee isku koobtay beesha dhexe?
Beesha dhexe ee Somaliland inta ay degto mataqaanaa? Dalka intay ka degto mataqaanaa?
Ege, bal muxuu yahay isagu? Hadda ilmaad reer, anigu waxbaan ka hadlaya. Waxa noocaa sidaa u hadlaya horta marka ugu horeeya Samaroontii maalintii dhowta lahayd annaga una hadlay calankan. Horta waa ninka noocaas. Shalay saasuu idinka idinla hadlay. Shalay idinku, maantana Ciisu sidaa ula hadlay. Bal meesha hooyadii baa leh waxaanu ka sheekaynayo. Dad baa hadlaya, masayrkooda ka hadlaye. Ilaahay baan ku dhaariya, ummad wax lala yeelan kara oo lala sheekaysan karaa. Haan baa gacan la geliyey. Who is he? Muxuu kumuu yahay? Muxuu yahay? Bal waa su'aal inoo taal leh. Ninka noocaasa beesha dhexe miyaanu istaagi karin oo aanu ka hadli karin? Bal Qorilugud waxa ka maqan ma jirto, ma jirto. Waa soloyamadow neef yaroo baadiyo halkan ka raadinaya. Waxa noloshiisa iyo wixiisa ka maqan nin xaqiisa raadinaya inuu u jawaabo. Horta dadka noocaasaanu haynaa, gurigoodiina ka ambaday. Distoore iyo wasiirkaa hadla iyo haddaanu hadlin oo aanu xaqiisa doonan, ma sidaaduu diyuus noqonaya? Guryahoodu ay uura noqonaya oo dadkooda xaabo laga dhigaya, xaabo ama isagoo nirig yar eryanaya lagu dilaya. Maya weeye jawaabtu. Ya maya weeye jawaabtu. Marka taasina ilmaadeeraya waa taa. Midda kale aan halkan ku hayaa waxa weeye, bal aan idiin saaro.
Raxmaan raxiim. Dhammaan dadkan halka isugu yimid waxaan ku salaamayaa marka hore salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa suldaankii guud ee Warsangeli.
Gudoomiyaha degmada, maayirka Ismaaciil Xaaji Nuur, golaha dowladda, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhammaan inta maanta halkaan ku kulannay waan uga mahad celinayaa kulankan qiimaha iyo qaayaha badan oo aanu maanta ku kulannay oo aanu kaga wada shaqaynayno, iskaga mid ka nahay nabadda gobolka Sanaag. Aad baan ugu mahad celinayaa intii iga soo horreysay iyo intii ka shaqaynaysaba waan uga mahad celinayaa. Annaguna waa idinku soo biirnay, wixii harsan dhammaystirkeeda iyo taladeeda baanu idila garabgelaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa intii ka shaqaysay nabadda iyo intii u halgantayba in Ilaahay ka ajarsiiyo. Aad baana ugu mahadsantihiin. Meel qoraxaynu taagannahay, hadal badan geli maayo. Waa idiin mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay kulankan aan maanta isugu nimi oo hogaaminayo maayarka degmadu iyo golaha dowladda.
Labada keliyood baa lahaya kan kule hogaaminaya maamulka dhaybar baa xidhan. Bal khiyaalkan doonaynin soo shaqeyna ka waran. Eeg, waxyaalahaasaan ku haysta anigu ama buruuf la kaalaya oo qofka waxaanaad ku eryanaysa isagiyo maamulkiisa keena. Ceerigaaba in yaro Warsangelayana nabad baa laga wadaa. Habar Jeceliyo eriyaday degtana xaabaa laga dhigaya. Dee ciddii yeeli lahayd baa la doonaya. Haddaba eeg, waxyaala markaad gar naqsanayso, yaa laygama gareerin buu yidhi, laygamana dheerayno. Markuu bari u cararay baan galbeed u cararay, kayagee dheereeyey. Markuu Ceerigaaba u cararay, anna Laaskaan u cararay, kayagee dheereeyey buu. Eeg, wanaag wax lag timaadaa. Waxaas alani ku haystaa ninkan mudux, laakiinse baasaboor iyo deked iyo waxa uu shaqo uu ku leeyahay iyo fiisayaal iyo ma jirto. Wuxuu gurigiisa ka wado, gurigaygana ka wado, waa tilmaamaya. Ilaa Colombia ba u baxay ya, laakiinse waxaanu qabin ya, waxaanu qabin. Anugu dhakada ka saari maayo, dhakada ka saari maayo. Anna xaaba iga dhig, xaabo la shito iga dhig oo ishid ya. Halkana maxaa yaa cabaadaya? Ma Jabaan ba?
A woman has landed.
Wa yaa oo belo oo belo oo belo ku degi weyde. Waa yahay, taasina ilmaadiraya Soomaaliya waa taa. Bal mid garoocinayana aan inoo saaro.
Caqliga Hargeysa yaalla wakaa, caqliga nabadgelyada halista ku ah, wada noolaanshaha halista ku ah.